Barcelona ciyaartoydeeda ayaa markii ugu horeysay cabasho ka muujinaya tababaraha kooxda Barcelona falsafada uu ku ciyaarayo iyo high line-ka oo dhibaato ku ah markay ciyaarayaan kulamada waaweyn, sida kulankii Real Madrid, Paris Saint-Germain, Chelsea iyo weliba Atletico Madrid. Warkan Deportivo ayaa fashisay, taasi oo si tartiib tartiib ah u tafatiraysa in Barcelona dhibaatada ugu weyn ay qabto xilli ciyaareedkan iyo kankii ka horreeyeyba ay tahay high line-ka oo gebi ahaanba la jabsanayo, taasi oo dhibaato weyn ku ah ciyaartoyda Barcelona. Hansi Flickna aanu xal u helin tan iyo xilli ciyaareedkii hore uu joogay kooxda Barcelona. Inkastuu horyaalka uu qaaday Barcelona, haddana dhibaato ayay ku tahay markay kulamada waaweyn ciyaarayso Barcelona, balse markay kulamada dhexe iyo kulamada yar ciyaarayso way u fududahay. Balse marka kulan weyn ama koox weyn ay ka hor timaado, gebi ahaanba kooxda weyn waxay jabsataa high line-ka, taasi oo dhibaato weyn ku ah, goolal badanna lagaga dhaliyo, laguna xasuuqo, bahdilna lagu geysto garoomada kale iyo ama garoonkeeda. Barcelona dhibaatadan hadda Hansi Flick ay ka qabanayaan ciyaartoydu ayaa soo fasiraysa kadib guuldaradii Copa del Reyga ee 4-0 ee kasoo gaadhay Atletico Madrid oo kula ciyaaraysa Metropolitano. Ciyaartoyda Barcelona dhibaato weyn ayay u arkaan Hansi Flick inuu ciyaarayo weli high line la jabsanayo, taasi aanu xal waara u keenin. Sidoo kale maqnaashaha Pedri ama kubadhayntooda ayaa sii maqnaan, ayaa sii furfuraysa, sidoo kale sii fasiraysa in Hansi Flick uu ku fashilmayo high line-kan. High line-ka Hansi Flick markuu ciyaaro tababaraha kooxda Barcelona uu ku fashilmay, oo Barcelona kulamadii ay la ciyaartay kooxaha Chelsea, Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo weliba Atletico Madrid dhammaantood guuldarro ayay kula kulantay. Waxaana ahayd sababtu in la jabsado high line-ka oo si fudud ay ku jabsanayaan kooxaha waaweyn, balse markay kooxaha yar la ciyaarayaan gebi ahaanba si fudud ayay u ciyaari karaan. Sidoo kale maqnaashaha Pedri ayaa dhibaato kale ku ah Barcelona. Championka iyo horyaalka ma ku waayi kartaa Hansi Flick tababaraha kooxda Barcelona high line-ka uu ciyaarayo, oo sabab ma u noqon doonaan inay mar kale waayaan? Hore Championka ayay ugu waayeen xilli ciyaareedkii hore. Xilli ciyaareedkana ma u badan tahay inay ku waayi karaan horyaalka iyo weliba Championka? Inkastoo horyaalka hal dhibic ku hayaan, haddana Real Madrid ayaa kulan ugu harsan yahay ay ku booqan doonaan Camp Nou. Barcelona tababaraheeda Hansi Flick wuxuuna soo xasuusinaya waqtiguu tababaraha u ah xulka Jarmalka sanadkii 2022 koobkii adduunka ama mundiyaalkii dunida, taasi oo falsafadaasi ciyaari jiray. Kimmich ayuu ku odhanayaa sigisku dib u noqo oo ciyaartoyda la jooga, taasi oo high line ka dhigaysa inuu ku ciyaaro. Dhibaatada ugu weyn ayaa ah in khadka dhexe ee kooxda ama xulka kasoo horjeeda ay ku noqonayaan ciyaaryahanka afar ku weerartami karaan ama 4-5 oo ay weerarka ku geli karaan, taasi oo dhibaato ku noqonaysa. Kimmich ayaa ku odhanaya, "Macalin, sidan wax ka bedel," balse waxa ugu jawaabayaa, "Maxaan idiin sameeyaa? Gebi ahaanba shaxda ma bedelaa?" Balse Kimmich ayaa ku odhanaya maya. Muuqaaladaasi waa lasoo helayaa, muuqaalada dhex maray Kimmich iyo weliba tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick waqtigii xulka Jarmalka tababara u ahaa, uuna ku dhibaataysnaa high line-ka. Haddana high line-ka ayuu ku dhibaataysan yahay, oo qolka labiska Barcelona iyo ciyaartoydeedu waxay leeyihiin waqtigan looma baahna high line la ciyaaro, waayo waa la jabsanaya markasta oo kulamada guuldarro xanuun badan ayaa naga soo gaadhaysa ama bahdil ah markaan la kulmayno kooxaha waaweyn horyaalada kala duwan ama tartanka dhagaweynaha Championka aanu iskaga hortagayno. Barcelona high line-ka xilli ciyaareedkan imise koob ayay ku waayi kartaa? Mukhtaar Silaan Yacaroog, TV Hargeysa.